Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan baa aad iyo aad baa mahaddaawashada fiidiyogan mar koobaad iyo mar labaad baa Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahaddaas kale. Saaxiibayaal, waxaan doonayaa inaan idinla wadaago arrimaha bulshada kuwooda ugu yaabka badnaa. Saaxiibayaal, in muddo ah waxaad soo maqli jirteen madax jabis, waxbaa la dilay, hebel baa la dilay baad maqli jirteen. Saaxiibayaal, hadda arrintii waa isbedeshay oo waxaa dhacday arrintani waa arrin la yaab leh. Gebi ahaanba horta waxaynu maqli jirnay qof bulshada magac ku dhex lahaa ama madax ahaa ama maaragtay sheekh ahaa ama farsamo yaqaan ahaa oo bulshada adugu macnaha qofkii waxtar u lahaa ayaa maanta oo la ugaarsanayay. Balse saaxiibayaal, waxaa la yaab leh nin dhallinyaro ah oo xaafad markaa iyada ah laga yaqaanay magaalada Muqdisho inuu intuu soo kacay isaga oo ku hubaysan baastoolad inuu qof dumar ah oo hooye ah oo bulshada laga dhex yaqaanay oo maaragta dadka dee bulshada wax tarka u lahaa ahayd inuu intuu soo kacay uu gebi ahaanba toogtay. Waa dumar hooye Soomaaliyeed waddo maraysay ayuu intuu u imaaday ayuu gebi ahaanba intuu oola dul imaaday bastoolad ayuu toogtay. Waa arrinta la yaab kale ee macnaha weligeed soo dhici jirtay ee maanta haddana yacni bilaabanaysa. Yacni wixii baa la rabaa in la soo celiyo. Haddaba wiilkani arrintaas waxaa ku kalifay wax kale ma aha, waa la soo adeegsaday, waa la soo diray, lacag buu ku qaadanayaa. Haddaad maqli jirta macnaha qof baa la dilay ama argagixisa ama Al-Shabaab ayaa wax dilay, haddaba arrintaas waa laga soo tegay oo maanta waxaa la marayaa amar la rabaa in la soo celiyo arrintii dhafoor jabiska ahayd ee dadka bulshada macnaha u leh maarata la dili jiray. Waa arrin la yaab leh oo argagaxsa leh. Waxaa sidoo kale loo baahan yahay saaxiibayaal, shacabka Soomaaliyeed ama dadka maarata bulshada, ama hadday noqoto macalimiin ama hadday noqoto hooyooyinka kuwa maarata bulshada macnaha u leh ama kuwa maarata dowladda ku jira, waxaa loo baahan yahay waxba inay maaragtay gebi ahaanba ay maaragtay ay foojignaadaan. Saaxiibayaal, waxaa la yaab leh in ay doonayaan ama ay maaragtay ay jecel yihiin meesha ay bulshada ku badan tahay, meesha ugu fudud ee wax lagu dili karaba inay tahayba oo la ugaarsanayay. Balse saaxiibayaal, waxaa la yaab leh nin dhallinyaro ah oo xaafad markaa iyada ah laga yaqaanay magaalada Muqdisho inuu intuu soo kacay isaga oo ku hubaysan baastoolad inuu qof dumar ah oo hooye ah oo bulshada laga dhex yaqaanay oo maarata dadka dee bulshada wax tarka u lahaa ahayd inuu intuu soo kacay uu gebi ahaanba toogtay. Waa dumar hooye Soomaaliyeed waddo maraysay ayuu intuu u imaaday ayuu gebi ahaanba intuu oola dul imaaday bastoolad ayuu toogtay. Waa arrinta la yaab kale ee macnaha weligeed soo dhici jirtay ee maanta haddana yacni bilaabanaysa. Yacni wixii baa la rabaa in la soo celiyo. Haddaba wiilkani arrintaas waxaa ku kalifay wax kale ma aha, waa la soo adeegsaday, waa la soo diray, lacag buu ku qaadanayaa. Haddaad maqli jirta macnaha qof baa la dilay ama argagixisa ama Al-Shabaab ayaa wax dilay, haddaba arrintaas waa laga soo tegay oo maanta waxaa la marayaa amar la rabaa in la soo celiyo arrintii dhafoor jabiska ahayd ee dadka bulshada macnaha u leh maarata la dili jiray. Waa arrin la yaab leh oo argagaxsa leh. Waxaa sidoo kale loo baahan yahay saaxiibayaal, shacabka Soomaaliyeed ama dadka maarata bulshada, ama hadday noqoto macalimiin ama hadday noqoto hooyooyinka kuwa maarata bulshada macnaha u leh ama kuwa maarata dowladda ku jira, waxaa loo baahan yahay waxba inay maaragtay gebi ahaanba ay maaragtay ay foojignaadaan. Saaxiibayaal, waxaa la yaab leh in ay doonayaan ama ay maaragtay ay jecel yihiin meesha ay bulshada ku badan tahay, meesha ugu fudud ee wax lagu dili karaba inay tahayba. Saaxiibayaal, markaa islaantii marka qofkii dumarka ahaa ee hooyada ahayd marka uu hubsaday in ay maarata xabadahaasi ku dhaceen ayuu wuxuu u mooday in ayna macnaha xabadahaasi ayna qofkaasi ayna dhimanin oo weli ay weli nooshahay. Asagoo oo dul taagan oo doonaya inuu dhammaystiro ayaa waxa ninkan aad halkan ka arkaysaan oo booliskaysu ay macnaha roondo ku jireen marka iyada meeshan ay ka dhowaayeen ayay xabadaha maqleen. Kadibna markay imaadeen ayay waxa ay sameeyeen waa ay qabteen, kadibna hoos ayay kaga dhufteen xabadaha sida aad wada arkaysaanba sawirka aad ka arkaysaanba xabad ayay hoosta kaga dhufteen bartaa jilibka. Kadibna waa la qabtay, bastoolad baa laga qaaday. Adigu shaqsigaasi kolley danaha uu lahaa Dee kolley qof shacab ah waa fahmi karaa, dowladdu waa fahmi kartaa. Hooyadan waxay ka mid ahayd urur macnaha group ahaa oo dumar ahaa oo degmada Howlwadaag macnaha wax ka ahaa ayay maamadaasu madax u ahayd, waxayna ahayd dad maaragtay qof la jecel yahay bay ahayd. Adigu marka waxaa laga yaabaa dhowr siyaabood baa loo waxayn karaa, imaa inay soo dirsadeen qolyahan argagixisada oo sida la rabay qofkaas in meesha lagu dhaafiyo iyadoon wax faa'iidaa laga helin. Sidoo kale waxaa laga yaabaa qof dumarkaa oo barta ay ku fadhida hunguriyeynayay in sidoo kale in ay ugu talagashay oo kadibna uu lacag ku qaadanayo. Waa arrin kale oo iyadana la yaab leh. Marka saaxiibayaal, waxaa loo baahan yahay gebi ahaanba shacabka Soomaaliyeed in ay foojignaadaan oo arrimaha noocan oo kale ah ee dhafoor-jabiska ah ee dadka shacabka ah kuwooda weliba fiican ee wanaagsan ee masaakiinta ee bulshada macnaha u leh lagu laynayo in ay ka hor istaagaan oo macnaha ay foojignaadaan. Markastana waxaad ogaataa arrimaha noocan oo kale ah hal qof ma aha, saddex qofna ma aha, afar qofna ma aha, ee waxaani waxay noqdaan shabakaday noqdaan, arrimo waxay noqdaan socod, macnaha wax socday noqdaan, wax hadda bilbilow ana ma aha. Waxaan waa la yaqaanaa, waa shabakado laga yaabo in ay hadda bilow yihiin. Sheekadan mar hadday bilaabatayna kolley kuwa kalena waa la fishaa. Marka saaxiibayaal, kolley waxaan filayaa ninkaas mar haddii la qabtay in kuwa kalena dee lasoo qaban doono, wixii badda banaanka iska imaan doonaan. Marka saaxiibayaal, marka islaantii, marka qofkii dumarka ahaa ee hooyada ahayd, marka uu hubsaday in ay maarata xabadahaasi ku dhaceen, ayuu wuxuu u mooday in ayna macnaha xabadahaasi ayna qofkaasi ayna dhimanin oo weli ay weli nooshahay. Asagoo oo dul taagan oo doonaya inuu dhammaystiro ayaa waxa ninkan aad halkan ka arkaysaan oo booliskaysu ay macnaha roondo ku jireen marka iyada meeshan ay ka dhowaayeen ayay xabadaha maqleen. Kadibna markay imaadeen ayay waxa ay sameeyeen, waa ay qabteen, kadibna hoos ayay kaga dhufteen xabadaha. Sida aad wada arkaysaanba, sawirka aad ka arkaysaanba, xabad ayay hoos kaga dhufteen bartaa jilibka. Kadibna waa la qabtay, bastoolad baa laga qaaday. Adigu shaqsigaasi kolley danaha uu lahaa dee kolley qof shacab ah waa fahmi karaa, dowladdu waa fahmi kartaa. Hooyadan waxay ka mid ahayd urur macnaha group ahaa oo dumar ahaa oo degmada Howlwadaag macnaha wax ka ahaa ayay maamadaasu madax u ahayd, waxayna ahayd dad maaragtay qof la jecel yahay bay ahayd. Adigu marka waxaa laga yaabaa dhowr siyaabood baa loo waxayn karaa, imaa inay soo dirsadeen qolyahan argagixisada oo sida la rabay qofkaas in meesha lagu dhaafiyo iyadoon wax faa'iidaa laga helin. Sidoo kale waxaa laga yaabaa qof dumarkaa oo barta ay ku fadhida hunguriyeynayay in sidoo kale in ay ugu talagashay oo kadibna uu lacag ku qaadanayo.